Madasheennan maanta isugu nimi, ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan daahfurka daabacaadda liisamada gobolka iyo bajaajta, liisanka bajaajta iyo liisanka gaadiidka waaweyn. Runtii markii ugu horreysay maaha ee Burco laga bixiyo liisanka gaadiidka, laakiin waxaa jiri jirtay waqtigii hore ee liisamadeenii hore waraaqda ahaa lixda gobol ee Somaliland waa laga bixin jiray, laakiin habkan dambe ee dijitaalka casriga intii la sameeyey ayaa waxaa lagu daabacayay magaalada Hargeysa oo keliyata. Waa run, liisanku waqti badan buu idinka maqnaa. 4taas sane ee wasaaraddu jirtay ayuu ka maqnaa gobolada Somaliland marka laga reebo Marood Jeex. Taasina waxay ahayd in la sameeyo casriyeyn liisamada ah, waayo liisankeenii hore la bixinayay wuxuu ahaa laba derajo oo keliya, halka xeerka wadamarista gaadiidku uu ina farayo liisanku inuu yahay lix derajo oo kala duwan. Maanta waxaan idiin sidnaa liisan casriya oo chip leh, features leh, la forge garayn karin, islamarkaana ka kooban lixda derajo ee halkaa ka muuqata. Oo maxaa leedahay, gaadiidka bajaajta oo kale waa derajada A, waa liisanka ugu yar; gaadiidka xaragada derajada B, gaadiidka waaweyn derajada C, gaadiidka dadweynaha qaada ee basaska derajada D. F waxa weeyaan gaadiidkan waaweyn ee macadaadka iyo wiishka iyo wixii la midka ah. Sidoo kale E-duna waxa weeyaan gaadiidka isjiidka qaada. Taasina annaga ka wasaarad ahaan maanta guul weyn bay noo tahay in darawal kasta professionalityga lagu eego oo aan darawalkii cagafta kaxaynaya si uun loo dhiibin ee loo eegayo aqoontiisa darawalnimo, iyadoo ay ku salaysan tahay liisanka bixintiisu. Waxaa kale oo jirta casriyeynta marka laga tago liisanka, waxaan u sameynay imtixaan kala duwan. Mid waa theory, oo waxa weeyaan qofka aqoontiisii ayaa la kordhinayaa. Buug baa jira loo sameeyey dadka oo saddex af ku qoran, Carabiga, Englishta iyo Soomaaliga oo afkeeniya. Taasi qofkii dhallinyarta ahaa waxay taraysaa inuu aqoontii gaariga, habkii maxaa la yidhahdayey, gaarigan u lead garayn lahaa inuu buuggaa ka barto. Buuggaa kabacdi qofku markuu theorygiisa dhammeeyo imtixaanka ayuu wuxuu u gudbi doonaa haddana practicalkii, in la eego darawalnimadiisa. Marka farxad weyn bay ii tahay maanta inaan uu Burco noqoto caasimadii labaad ee dalka tahay, ahna gobolkii laga bilaabay liisamada shanta gobol ee kale. Waxaa jirta iyadana gaadhigan loo yaqaano bajaajta oo ku badan saddex gobol oo ka mid ah Somaliland, waxa weeyaan degmada Burco, Borama iyo Laascaanood. Iyadana waxaan u sameynay liisan, waana markii ugu horreysay ee la hirgeliyey liisanka bajaajta dalka. Iyaduna sidaasi leeg ayaa imtixaanka looga qaadi doonaa ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo xubnaha ka tirsan wasaaradda gaadiidka. Insha Allah waxay mari doonaa wadooyinkeena darawaliin khibrad haysta, marayna imtixaan oo la test gareeyey. Waxaan markaa ku boorinayaa dadka bajaajleyda ah, kolley waxay nagala soo qaybgaleen, way joogaan. Waxaa jirta dee maxaa kursi baa lagu wada fadhiyaa, inuu qofku soo iibsado afar gaari, kabacdina uu darawal wali, maxaa bajaaj waliba ay leedahay afar bajaaj oo kale, ay leedahay 10 darawal. Taasna waa khalad. Dadkaaga ha ku tashan inaad uun, maxaa leedahay, ka shaqaysato, laakiin nidaamkii iyo sharcigiina inaad ilaaliso ku dar. Ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidka la shaqeeya. Qofkaad hantidaada u dhiibanayso ee mas-uuliyadda u dhiibayso, ilaa uu liisan qaato dee shaqaba ha siini. Dee laba xabo, laba darawal haddaad helayso, labadaas uun ha kuu shaqeeyeen. Marka waxaan idinka codsanaya dadweynaha reer Burco iyaguna in sharciga u hoggaansamaan, cashuurtana bixiyaan, oo liisanka laftigiisa waa cashuur, nidaamka sharciga ee wasaaradda gaadiidkana raacaan. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, dhammaan tiimka hirgeliyey hawshan inay Burco noqoto gobolkii ugu horreeyay shanta gobol ee kale ee laga bilaabi lahaa liisamada.